Sanadka oo ka dhacay magaalada Kampala ee cariga dalka Uganda. Talow waa arooskee? Jacaylku ma lahan shuruudo hordhac ah oo ka horeeya ama sababo gaar ah oo jireed, balse waa shay ruuxi ah oo run ah kana qoto dheer wuxuu indhaha garaadku uu arko, waase marka uu yahay jacayl dhab ah. Waa maantay baraha bulshada Soomaaliyeed haysta arooska iyo aroosadda kale ah Cali Yare Cabdiwahaab Aadan iyo qalinjadiisa Fahma Cabdulaahi oo arooskoodu ka dhacay magaalada Kampala ee cariga Uganda. Arooskan ayaa shacbiyad badan ku dhex yeeshay baraha bulshada Soomaaliyeed, annagoona u rajaynayna in lamaanahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku barakeeyo. Sida sawirka idinkaga muuqata, lamaanaha ama caruuska Caliyare Cabdiwahaab Aadan waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u dhammaystirin lixaadiisa, isagoona ah qof iska caadi ah oo maskaxdiisa ay joogto, laakiin xagga hoose uu cuuriyaan ka yahay, waana qadarta Eebe, halka aroosaduna ay tahay qof dhammaystiran oo lixaadeedii Ilaahay subxaana wa tacaala u dhammaystiray, laakiin waxa isku keenay ma aha wax yar, waa jacayl dhab ah. Arooskan wuxuu ka dhacay Kampala. Wiilka Cali Yare Cabdiwahaab Aadan waa wiil wariye ah oo caan ka ah gobollada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Cadaado iyo Godinlabe, isagoona ugu soo warama idaacadaha Soomaaliyeed deegaamadaasi.
Cali Yare waa weriye ka howlgala mid ka mid a idaacadaha maxalliga ee magaalada Cadaado. Waxa uu sidoo kale wakiil Godinlabe uga yahay janalka Somali Cable.
Waa aan tagaa goobaha ay wararku ka jiraan oo gaarigan hadda aada u jeedo ayaan ku socdaa, ku tagaa goobta shaqada, xaafadda iyo weliba meelaha possible-ka ay tahay in laga suubiyo warbixin oo aniga ahaan macquul ii ah inaan galo ama aan war ka soo qaado.
Cali Yare wax kastoo noloshiisu u baahan yahay waxuu ku gutaa si dardar leh. Shaqadiisa wariyeynimona waxa uu qabsadaa si kalsooni leh. Tani waxay ka marakacaysaa in naafanimadu aysan ahayn qalbiga, balse ay tahay oogada jirka.
Cabdiwahaab ayaa saaxiibo badan ku leh baraha bulshada, iyadoona saaxiibadiisa ay u badan yihiin dadka siyaasiyiinta iyo wariyaasha, iyadoona maantay uu arooskiisa aad ugu qabsaday baraha bulshada Soomaaliyeed. Fanaanada caanka ah Farxiyo Kabayare ayaa faalle cajiib ah ka bixisay arooska Cali Yare iyo marwadiisa, waxayna tidhi: "Wallaahi dad badan ayuu bini'aadnimada wax ka yaqaano ayaa jira adduunkan, sida gabadhan oo kale. Maasha Allah, waa wax lagu farxo ayay samaysay gabadhan, iyadoo ay heli karta nin cagihiisa ku taagan ayay nin caawin u baahan guursatay. Waa gabar iimaan badan oo weliba jacayl ka sokow bini'aadnimo ayay wax ka taqaanaa. Haddee isaguna waa nin tuur leh, siduu u seexdo isagaa yaqaano. Kollay shaqadiisa wuu qabsan doonaa saan filaayo. Ilaahay ha isku kiin barakeeyo, aamiin, aamiin." Taasina waxay ahayd dadkii baraha bulshada ka dhiibtay fikirkooda ee arooskan gilgilay baraha bulshada ee Farxiyo Kabayare. Arooskan iyo aroosadan ayaanu ugu hambalyaynaynaa haddaynu nahay bahda wanaagga qoyska arooskooda maanta ka dhacay magaalada Kampala. Arooskan ayaa cibroqaadasho badan ugu filan dadka Soomaaliyeed ee lagu yeeso ama lagu faquuqo inay la'yihiin lixaad Ilaahay u dhammaystirin, laakiin wax walbo waa qalbiga. Jacaylkuna wuxuu ka imaadaa qalbiga ee xubnaha kama imaado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ku baryaynaa inuu labadan lamaanaha isku barakeeyo.